Ciyaarista kubadda cagtu waa ciyaarta ugu saameynta badan geyiga Soomaaliyeed iyo Geeska Afrikaba marka loo eego ciyaaraha kale ee dunida laga ciyaaro. Haddaba, caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa muddooyinkan dambe kusoo kordhaya garoomada roogga ah ee habeenkii lagu ciyaaro, tan iyo intii isbeddelka uu ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo dalkaba. Haddaba, mar uu TV-ga caalamiga SBC booqasho ku tegay waxna ka weydiiyey xilli ay dhalinyartu ku ciyaaraysay garoomada kala duwan ee waayadan dambe aadka ugu soo batay magaalada Jigjiga, ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi, naanaysaduna waa Santos. Ciyaarto waxaana garoonno ku ciyaara rooga. Maalmahan dambe garoonnadu aad ba u soo badanayaan, dadka aad baa loo taageeraa. Maalmahan dambe aad baa loo ciyaaraa, sidii hore magaaladu aad ba u bateen.
Magacayga waa Abdullaahi Axmed Maxamed, waxaana dheerta ku nool magaalada Jigjiga. Waxaana ciyaartooy ka ciyaar garoomada har iyo habeen iyo maalin waan ciyaarna. Waxa weeye, inkastoo garoomadu soo badanayaan, inkastoo xaafado qaarkood aysan lahayn garoomo, waxa weeye waxaan salaamaynaa mahadal in SBC soo gaadho. Waxaan salaamaynaa agaasimaha Axmed Deeq Cali Abdawaare, dhammaan guddi waan salaamaya. Salaamullah.
Marka hore aad baan ugu faraxsanahay inay soo bataan garoomada rooga ee habeenka ciyaaree leyrka, sababtoo ah isboortiga aad bay ugu fiican tahay xilli qabow.
Garoomada yaryar ee habeenkii lagu ciyaaro ayay bilaabataa aalamintadooda ama ka ciyaarista kubadda cagtu markii uu gobolku dhaco ilaa iyo 1da ilaa iyo 2da habeennimo ee dambe. Sadaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka SBC, caasimadda Jigjiga.